Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo golaha mustaqbalka oo ay hogaaminayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maanta dib u furmay kadib baaqashadii uu baaqanayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan waxyaabihii shirkaas looga hadlay oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Waxyaabihii ay isdhaafsadeen madaxdii markaasi ka qayb gashay shirkaasi ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena oo maanta. Shirka wuxuu ahaa shir xasaasi ah oo aan waxba laisku reebanin, dood kululna ay dhex martay madaxdii ka qayb gashay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo xalay bahdil aad u weyn u geystay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag badan ku bixiyo baraha bulshada si loogu ammaano. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Muqdisho ay lexjeclo ka hayso weli oo uu jecel yahay, gaar ahaan meeshii uu ku dhashay oo ah degmada Howlwadaag. Haddaba khudbad uu ka jeediyey shir markaasi uu xalay ka qayb galay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan iyo waxyaabihii uu uga hadlay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan kulankii baarlamaanka oo war cusub ka soo yeeray, kaasoo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka weli lagu muransan yahay. Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay inta muuqaalkeena uu socda ayaad daawan doontaan. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownee, waxaa mar kale maanta xarunta Villa Soomaaliya ka furmay kulan labaad oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka, kaasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse, taliyaha NISA iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Dhanka mucaaradka waxaa shir ka qaybgelaya xubnaha madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo goordhow gaaray gudaha xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa maalmahan ku maqnaa wadatashiyo gaargaar ah oo ku aadan wadahadalada, iyadoo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka laabtay go-aankii ay horey ugu diiday inay wadahadal toos ah la galaan dowladda, waxayna meesha ka saartay guddigii gaarka ahaa ee u xilsaareen wadaxaajoodka kadib markii ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ugu qaybgeli doonaan shirka haatan ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay u baaqday isfaham waa ka dhex jiray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo mar isku raacay inay guddi u saaraan kaasoo la kulma madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna ka laabtay go-aankoodii oo sidii ay horey uga soo qaybgaleen dib ugu soo laabteen. Waxyaabaha laysku hayo shirka oo ugu muhiimsan yihiin ayaa ah kuwaas oo ay kusoo tashteen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka, sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu mideysan yahay, sidoo kale in maamul goboleedyada waqtiyadooda uu dhammaaday ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed laga qabto doorasho loo dhan yahay. Qodobadaas oo uu madaxweynaha mid qaarkoodna ku raacay, qaarkoodna kasoo horjeestay. Waxa uuna madaxweynaha kasoo horjeestay qodobada ay ka mid ahaayeen in doorashooyin laga qabto maamul goboleedyada uu waqtigoodu dhammaaday ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, balse qodobka kale uu ku raacay ayaa waxay tahay in doorasho lagu mideysan yahay ee ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh doonayo in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka, halka golaha mustaqbalkana ay doonayaan doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo. Sidoo kale waxyaabaha laysku soo hadal qaaday maanta oo kulanka xasaasiga aadka u ahaa looga hadlay waxaa ka mid ahaa wax kabeddelka dastuurka oo ay weli baarlamaanka u fadhiyaan ka doodistiisa. Weli war rasmi ah kamuusan soo bixin shirka oo weli waa uu socdaa, balse waxaa la rajeynayaa markii uu soo gabagaboobo in warbixino ay kasoo saaraan labada dhinac. Sida qorshuhu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay doorbidayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo uu dalka wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadamnimo, waxaana si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxday shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay kulan la yeeshay qaar ka mid ah bulshada gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka. Deni ayaa ugu horeyn ka hadlay wadahadallada ay Villa Soomaaliya kula jiraan, wuxuuna ku tilmaamay inay dhab ka tahay oo ay doonayaan in la gaaro heshiis siyaasadeed si loogu gudbo xaaladda adag ee uu dalka ku jiro. In la heshiiyo ayay danta dalkani ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiiska, dalkana inuusan culays kale sii fuulin baan u damqanaynaa, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay doonayaan golaha mustaqbalka in la aado doorasho, wuxuuna farta ku fiiqay saddexda maamul goboleed ee la safan dowladda dhexe ee ka haray doorashooyinka, islamarkaana ku darsaday muddo dheeraad ah. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa inay doorasho galaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna loo soo jeestaa doorashada dowladda dhexe, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladda Muqdisho, isagoo sheegay in weli ay lexjeclo ka hayso caasimadda iyo inuu sii arko dalkiisa, gaar ahaan degmadii uu deganaa ee Holwadaag. Xamar waana loo kala sheekeeyey, cid iiga lexla jecel ma jirto, dadka in aan arko ayaan rabaa, waxaana garanayaa Xamar siday ahayd barsamaadkii. Waxaan jeclaan lahaa caawa in aan Holwadaag joogo, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ayuu sii raaciyey Siciid Deni. Waxa uu sidoo kale Siciid Deni sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu lacago fara badan ku bixiyo si loo ammaano, taasna laga fiican yahay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in waxqabad loo baahan yahay ee aan loo baahnayn in baraha bulshada lagu bixiyo lacago fara si loo buunbuuniyo shakhsi gaar ah oo uu ula jeedo madaxweyne Xasan Sheikh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta la filayo in lasii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo golaha mustaqbalka, kuwaasoo markii labaad ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doorbidayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Shirkan oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah uu dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saartay dhinacyada inay xal ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxday shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad-dhiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey doodii socotay ee wax ka beddelka dastuurka, xilli ay weli taagan tahay tabasho ay ka qabaan xubnaha mucaaradka. Kulanka maanta oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timacade. Ajendaha kulankan ayaa ahaa sii ambaqaadista dooda ku saabsan cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana xildhibaanada labada aqal ay dooda xasaasi ah ka yeesheen qodobada cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maanta lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka sagaalaad oo diiradda saaraya garsoorka, kaasoo ka kooban afar madax iyo 25 qodob oo muhiim ah. Cali Shacbaan ayaa sidoo kale u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo ka qaybgelaya dooda, inkastoo la ganaaxay xildhibaanada mucaaradka oo hadda ka maqan fadhiyada golaha ee arrimaha dastuurka. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan wadahadal kula jira madaxweynaha, kuwaasoo weli ku adkeysanaya ku shaqeynta dastuurkii 2012-kii, kaasoo hadda wax badan laga bedelay. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxday shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad-dhiska Soomaaliyeed. Waa tahay daawada, guud ahaan muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.